Sida la filaya, Ronaldo ee Portugal waa lasoo reebay, gurigaana loo diray. Eed yaa iskale? Waa Bruno iyo Vitinha iyo eed lagala dul dhacay. Aniga ma qabo. Eed ugu badan macalinkaa iskale, kadib waa ciyaartooydan la eedi karaa, kadib Ronaldo naftiisa ilaa taageerayaashiisa xitaa eed waxay kuleeyihin aan qabaa. Ciyaartoota saa filayna ma noqon oo ciyaar caajisa iska ahayd, ilaa macalinka Isbaanishka markii bedelada uu sameeyey, bedeladan hadda go'aamiyey Merino iyo Ferran Torres oo gool ka dhaliyay, midna caawiya, ciyaarta go'aamiyeen. Macalinka Portugalka bedelo noocaas camal ciyaarta inay saameyn ku yeeshaan oo heli karay, laakiin ma sameynin waay. Haddii aan ku bilaabo horta, macalinka maxaa looga baahnaa waay? Adiga hadda aan ku weydiiyey, macalinka aad ugu badan wuxuu ku leeyahay Portugal hadda koobka markay dheelaysay weerar may dheelays, difaac may dheelays, ay dhadhanti noocee ka aragtay adiga hadda haddii tacticadeeda aad fiirisid bay dhadhanti, macnaha kooxdan system nafsa nidaamkeeda noocu ahaa waa ku wareersaneed, wax isku walaaqan waa. Soo marka haddiiba ay dhadhanti isku walaaqan yahay, ciyaartooydan kale dee waxa ku eedida qalade. Sidoo kale macalinka iyo taageerayaasha Ronaldo labadaba waxay ku dhegan yihiin Ronaldo kale u sawiranba. Ronaldo wax fiican waa soo qabta, laacib waa ahaa, laakiin hadda sidii ma aha. Caawi marka maxaa ku caawinaysaa? Go'aano waaweyn inaad qaadatid, system asag kusoo baxayan inaad keentid waay. Hadda Messi camal waxyaalaha aad ku caawinaya waxaa kamid ah, inkastoo age raacasho badan uu sameyn karin, macalinka wuxuu keenay qaab Messi raacashadiisa kooxda u taweynin, ragga kala dhanaa raacanaya, energy kala la bixinayo, system Messi uu kusoo baxaya loo diyaariyay. Adiga macalinka system noocaas oo Ronaldo kusoo baxaya diyaari. Inta badan systemka Ronaldo kusoo baxaya markaa fiirisidna, asii Messi maadaama ay kala bedelan yihiin, laba nooc kala yihiin, double striker waaye, laba striker inaad soo gelisid, maadaama Spain kala barka soo istaagayaan, nin runs samayn kara, orodkii strikerka loo baahnaa ku dhex ordi kara lane-kan keen Ronaldo. Marka qof ka dambeeya ha noqdo oo ninkaas la taagan, ninkaas run ku sameynaa, kubadda asaa la soo siiyo, hadduu dhiibi karo ha dhiibe, mararka dadka ha kasoo wada meeshuu ku ordi lahaa, run oo dhaqdhaqaaq uu sameynaya, strikerka space ha keel, ha ku socdo, 4-4-2 camal dheel ma jirto leeyahay. Ronaldo proper striker oo isticmaalaya kama bixi karo Ronaldo proper striker. Adiga taageera xataa waxaa laga yaabaa waxaa kale inay ku sawiran yihiin, laakiin macquul maaha. Ronaldo sida striker caadi runs energy kama bixi karo. Muxuu ka bixi karaa? Wuxuu ku fiican yahay jiraan Ronaldo laftiisa hadda la joogo. Waxaa ku fiican yahay waxaa kamid ah Uzbekistan kulankeed, tusaalada kuu soo qaata, gool loo dhaliyay. Maxaa sababay? Waxaa sababay nimankan Portugal banooniga heeyeen, kontaroolka ciyaarta ayagaa la wareegay. Ciyaarta hadday adiga kontrooleysid, kooxda kale xoogaa boxka inaad soo gelisid oo ay kaasoo xarootay u badanta, markaa si fiican u kontrooleysid boxka inay kusoo xareeyeen. Haddii marka noocaas markaa tahay, Ronaldo u baahan tahay. Ronaldo dhaqdhaqaaqiisa boxka waa fiican yahay, dhamaystirkana waa raacin karaa weliga. Soo kubadihii lasoo dhigay si fiican uu dhamaystiraa, laakiin Isbaanishka kubad badan ma ka kontrooleysid, dhexdaas ayaga inta badan haysanaa. Haddii aad markaa haystina dhexda kuusoo istaagaya, so space badanaa gadaal jiro, boxka maba la joogoba, highline ay dheelooyaan, in lagu ordaa la rabaa. So striker ku ordi kara inaad keentid waa. Macalinka waxaa kutusaysaa marka meeshaas Ronaldo ma caawin. Ronaldo iyo taageerayaashiisa ayaga naftooda isma caawin. Ronaldo naftiisa selfishnimo sameeyo, waqti badan inuu dheeluu rabaa, kuma caawinaysa jiilkan inaa adiga qof ku jiro koobkan la qaadan inaa ahaataa la rabay, inaa hogaamisaa rabtaa, ma keeni kartid, tabarta ma haysid. So si kale u hogaamay, banaanka qolka labiska waxaas kasoo hogaamay, laakiin garoonka markii la imaado adi hogaamintan iska wareeji. Daqiiqad yar inaad dheeshid ogolo, 70-ka delgaar in lagu siibo ogolo, ama haba kusoo bilaaban 70-ka lagu keenaba adiga u ogolo. Horta jiilkan kale inay dheeloona koobka ku qaadaan ogolo. Waa diidan saaxiibka, ma jirto le Messi xagga gool loo dhalin oo fiirina ma aqaan inuu dheeluu rabaa, energygiisi ma haayo. Soo kooxda adaa la degooyde, waa la degtay, waa isla degayniyo. Calaa kulli xaal warkii kugu badan saas dhihi karaa aniga. Taageerayaasha Ronaldo niyo si guud u fiirsa xoogaa banoonigooda, xitaa taageerayaasha Ronaldo caanka dhinaca kale markaa ka fiirsa, horta yaa taageera Ronaldo? Ma isweydiisan dadka qaar yaa taageera, yaa kugula doodo Ronaldo hadda best player waaye? Dadka ciyaalka xaafadda markii laga soo tago, si caadi ah stages waaweyn Ronaldo waxaa taageera dadka fame-ka raadinaya ama followers ku raadinaya. Piers Morgan hadday noqoto, waa kasiisan umalena wareysiyadiisii waxaasuu uu ka rabaa zaaid Ronaldo u taageero, ku waalan yahay cunugan speed camal. Dadka noocaas oo dee oo aa fahmaysid waxay kala waa viewskaas, followers iyo saameyntaas ay ka yeelanayaan Ronaldo horta aad u taageera. Iyo qodob kale waa dadka Ronaldo kala taageera waxaabaa ciyaartooyda, gaar ahaan sportiska, dadka dhan macnaha kala duwan ama hadafka nolosha kale ama inay dadaalaan rabaan dhammaan. Ciyaartooyda professionalska ciyaaraha ka fadhiista ama ka hadlayaan Ronaldo iyo Messi markay aragtid, waxay ku leeyihiin incredible oo labada nin wax kale ay qabteen. Messi comment waxay ku leeyihiin cajiiba, macnaha war dhan ma gelinayaan. Laakiin Ronaldo markay ka hadlayaan waxay ku leeyihiin kuwa Ronaldo marka ay kuwa Ronaldo doortay waay ah oo Ronaldo GOAT ku aqaanaan ka hadlayo, xitaa kuwa Messi maaha. Messi way ammaanayaan, waa way leeyihiin, laakiin ani waxay ku leeyihiin Ronaldo aan GOAT ku aqaana waayo markii la dhahaa waxay ku leeyihiin dadaalkiisa, ragnimadiisa, disciplinekiisa iyo careerka uu sameeyey, intaas aniga ku tahay macnaha GOAT igu yahay.
Kuma dhahayo laacibtinimada Ronaldo waxa uu sameeyey qofna ma sameyn karo, kubadda weligii ma arkin Ronaldo wax uu sameeyey, kuma dhahayaan. Laakiin waxay ku leeyihiin Ronaldo dadaalka iyo macnaha ka go'naashada, disciplineka, siduu jirkiisu ilaaliyay, waxa dadaalka badan, hard work uu sameeyey, ma arkin qof sameynaya macnaha. Saasaa marka aan GOAT ku dhaho ay ku leeyihiin qof ku dayasho mudan waa adiga. Laakiin barooniya ku doodaysaa ninkii Ronaldo GOAT-ku waa kula ciyaartooyga garoonka la galay ama la dhil markuu ku doodayo Ronaldo barooni wax uu ku sameeyey qofka ku sameeya jir kuma dhahayaba. Waa isla fahnaa malena. So xitaa maanta aan hadda ciyaartooy noqon ama cunugay u noqon, Ronaldo tusaale laga dhigtaa runtaa fiican, sababta dadka inta badan aaminsan wax Messi uu sameynaya extraordinary, wax saa'id inuu sameeyo. So qofku ay adag tahay waxaasa sameynaya hadduu dhaha been inuu naftiisa u sheegayo. Laakiin Ronaldo wax uu sameeyey haadi waxaa ku imaataa shaqo adag inaad qabatid macnaha, ama dadaal dheeraad inaad samaysay ku imaataa. Sidoo kale discipline, waxaas oo dhan adi career fiican oo ninkan sameey careerkiisa gaara naftiisa haddaa dhahdaaba shaqo dheeraad kalo taasoo kale in lagu riyoon karo hataa aad u adag tahay. Laakiin Ronaldo qaab waxa uu ku gaaray meeshan uu ku imaaday qaab dadaal ay ahayd, dadaal dheeraad oo sameeyey. Laakiin waxa uu sameeyey ma ahaan ama lama dhihi karo qofna ma sameyn karo. Goolashan badan oo u dhaliyey Ronaldo waa la dhalin karaa, tap-ins ka ahaadaan, darbooyinka banaanka kusoo tuuraya, laakiin dadaal gaar oo dee waxa adig kaa go-an oo dee shaqo hol dheeraad u baahan waa. Taasaa keenaysa marka athletics iyo sportska dadka dhammaan taageera oo ama hami kale Ronaldo waxaa u yaqaana macnaha ama role model ama tusaale u yahay. So waxay ku leeyihiin Ronaldo wada la raaci karo tusaale waa Messi tiisa, laakiin waa sameynaa ka dabagala hadaanayd waa ku jabaysaa. Marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa, dib u fiiri adiga ciyaartooydii hore wareysiyada dhiibaya, GOAT Ronaldo u yaqaano ama GOAT Ronaldo u yaqaanaba, markay comment ka dhiibayaan waxay ku leeyihiin hard work iyo ninkan ka go'naashada, discipline, waxaasay ku dooranayaan. Laakiin kuma dhahayaan waxa uu sameeyey lama sameyn kara. Messi dhinaciisa aad marka ragga dooranaya haddii Henry camal in noqoto, waxay ku leeyihiin waxa uu sameynaya weligeed ma arkin, mana ku riyoon karna ku leeyihiin, qof sameyn karna ma u maleyna inuu jiro lagu leeyahay, sababtoo ah waxa looga hadla banoonigiisu. Aan hadda Messi taageeraa, waxaa ku leeyahay on garoonka gudihiisa Ronaldo iyo Messi iskuma dhow, laakiin banaanka garoonka hadii looga baxa, hogaaminta, wax oo kala dhan, saameynta media, fahankiisa, waxaas oo dhan hadday noqoto Ronaldo ku horeeya. Laakiin garoonka la imaado, garoonkaas aniga khusay maahano, garoonkaas anaga na khusay, Messi ku horeyno. So taageerayaashiisa xitaa marka qaab noocaas ay u badan yihiin. Marka waa arki doonaa keliya Ronaldo hadda waa soo haray, World Cup hadduu qaadi lahaa anaga wax gambarka u badan oo u dhiganayna buuqay soo celin lahaayano hadda, laakiin hey, World Cup-ka alle iska aamusan shib isku hoynaa. Warka waa badi malena. Isbaanishka naftooda xalay waxa aan ka filaynaynin banooni fiican oo waaw ma tusin, shakiyana sii yara geleen. Faransiiska aanu sugo banooniga xalay adheelin Faransiiska camal lagalama hortagi karaa qabaa. Sidoo kale Jamaalo koobkan dhaawac ku imaaday, filasho aad u badan aan ka filinaynin, ma aqaan banoonigiisa waaw ma ahayn. Ninkii Nuno Mendes ah, ninkan waaba ka adgaya, waaba mari waaba physical u sheegin, physical badan yahay. So Yamal sanada soo physicalki inuu soo dhisay, gym badan soo qaado baa qabaa. Hal mar uu ka tegey, halka mar uu dhaawacmay waa ninka, hal mar uu ka tegey markiina Nuno Mendes xoog uu soo orday oo gaartu isdhahay shaafta uu soo kacay oo ku dhaawacmay. Halkaas maraaba laga tegey. Inta kale Yamal ninka waa mari waaba kubad waa soo celinaya. So xalay saameyn badan ma leheen. Spanish sidoo kale waa isku hurdaayeen, bedeladaasoo macalinka uu sameeyey ciyaarta noo go'aamiyey. Si kastaba inaan soo gudbnay muhiimadeed waa soo gudubnay. Belgium hadda imaatay, Belgium USA form kusoo heshay iyo Senegal soo kala kicisay. Laakiin Senegal ciyaarta hadda Belgiumka USA haddaad daawatid, USA ga banooniga ay dhiibtaan lee laga dhalinaya, khaladaad error ay galayaan. So taasoo ku tusaysa marka already Spanish waa joogaan, waa Belgium waa fududahay, easy waa. Macalinka Doku iyo go'aan waaweyn oo qaatay waxaa laga rabaa hadda macalinka Portugalka waaye, go'aan waaweyn oo qaatay Doku iyo dhammaan oo keed iska dhigay, maxaa la lahaa, De Bruyne rag waaweyn oo keed geliyay, isbedeluu sameeyey, waa ku faa'iiday. Laakiin goolasha ay dhalinaya Belgium kadaa fiirisid, goolal nimankan kale error ku imaanaya, goolkan Lukaku waxaan dhan goolal ayaga dhiibteen waa Gortieri kubadda kale uu dhiibtay iyo so hal gool oo malena oo xoogaa roona oo soo shaqeeyaan. Inta badan error ayaga sameynayaan, waa taasoo ku tusaysa Belgium ku liitaan, gool waa laga heli karaa. Marka already Spanishka waa sii joogaan, Faransiiska iyo Morocco waxay soo baxaan sugeynaa, dhinacaasna Faransiiska u badantaa isleeyahay. Argentina caawa dheleysa Messi versus Salah waaye Belgium, waxaa sahay Egypt versus waxaa waaye Argentina. Egypt niyow wax badan oo wow ma haynin, haddana meel fiicana joogta. Australia la rafaaday, wax badan oo hadda wow ay ku sameyn kartaa isdhaha malihi oo Argentina ku celin karta ma jiraan. Laakiin dhinacan kale Argentina nafteeda markaa fiiris, hal Messi waa ayaga naftooda xoogaa problem iska jira. Kulanka u dambeeyay bandhigood aad u liitay, bandhig noocaas haday la imaadaan waa la dhibaateyn karaa. Laakiin si guud overallka koobka adduunka markaa fiiriyo, kulamadii u horreysay oo soo dheelayeen Egypt tayo badan oo iyada nafteed gaar wow lahayn waa kasoo bixi karaan qabaa. Messi caawa banaan ku yaala, maadaama xalay Messi u haray Ronaldo caawa gambaro badan ayaa yaala, laakiin waa soo gudbaya qabaa Argentina, waana kasoo dhex bixi karaan. Pressingka Waxa ugu fiican hadda Messi uu ku dadaalayo banooniga waa macalinkan aad u amaanaya Argentina. Waxaa waaye Messi raacsho badan ma u baahna kubadda. Nimanka markii laga qaado Argentina ama nimankan kale build up sameynayaan, dhinaca inay dhinaca loo riixa, dhinaca inay u baastaan camal lagu qasba. Dhinacaas markay u baastaan kubadda inaan soo boobna isku dayayna, rag soo boobi karna waa hayna. Dhag markii lasoo boobo isla markiiba waa kaasaa. Waxaa lahaa Messi aa loo dhiibay, Messi loo keeno dhamaystir fiican aa jira. Hadhowda Ingiriiska iyo meelahaas markaa imaana oo xagga Norway, Ingiriiska in Ingiriiska soo baxaa la fila, inkastoo Norway aad u kacsata ay nafta shock samayn karta. Meelahaas camal xoogaa waa dhibtoon kara isleeyahay Argentina, sababtoo ah low block iyo waxyaalahaas aan dhiba. Sababtan waxaa waaye dhibaato badan oo keena garbaa la heynin. Ma aqaan Alvarez garab inuu geeyo camal ku balaa, waxyaala noocaas in la baraabayo macalinka ciyaartoydan kale uu iska wataa, laakiin garab la'aanaa jirta. Soo threat wide aa lahaa, yani garabka dhibaatooyin laga soo abuuraa ma jirto. Hadda kooxaha ugu fiican dee koobka adduunka hadaa noqoto iyo Champions League iyo meelahan, koox ahaan iyo dal ahaan hadaa fiirisid, dalalka halista ugu badan sameynaya garba fiican ay haystaan. Soo dhexdan kaliya Messi bise haddii laga balo Argentina dhibaata jirta is leeyahay. Marka waa arki doonaa, saaxiib yaal, maxay intaan Argentina soo baxaysaa qabaa. Aan soo socona waa inoo ciyaarta kadib, saaxiib yaal, aad waa maastii waqti hore soo galaysaa.